Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo in muddo ah qorsheynaya in kursigiisa baarlamaanka laga soo wareejiyo deegaan doorasheedka Puntland oo ah deegaanka laga soo doortay isaga, ayaa waxa uu weerar aflagaadaha ku qaaday shacabka iyo dowladda Puntland. Mahad Cawad oo waayahan dambe ahaa aalad uu isticmaalo madaxweyne Farmaajo ayaa hadal qarsoodi ah oo laga soo duubay mar uu la hadlayo odayaasha dhaqanka beesha Direed waxa uu ku tilmaamay Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen, mid gumaysata beesha Direed, sidaas darteedna laga soo wareejiyo kursiga beesha oo loo soo wareejiyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Hadalka ka soo yeeray Mahad Cawad ayaa ah mid abuuraya dekano qabiileed iyo mid siyaasadeed oo la doonaya in la isaga horkeeno beelaha walaalaha ah ee degan Puntland. Horaantii bishii hore ayay ahayd markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka digay riyada madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in xildhibaanada Puntland laga soo doorto deegaano kale si loo soo saaro shakhsiyaad gacan ku rimis ah oo aan ka turjumaynin danaha reer Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa u arka Mahad Cawad in uu yahay shakhsi ka shaqaynaya danihiisa gaarka ah, isla markaana ka baqaya in Puntland uu ka soo waayo kursi xildhibaannimo, ayaa in muddo ah dadaal ugu jiray in kursiga Mahad Cawad laga soo wareejiyo Puntland si ay ugu suurta gashay in uu dib ugu soo noqdo hoggaanka baarlamaanka. Fiiro gaar ah: codka sirta ah ee laga duubay guddoomiye Mahad Cawad ma awoodna inaan idin soo gudbino anagoo ilaalinayno xuquuqda codka qofka iska leh ee loo yaqaano copyright-ka, kana mid ah sharciyada YouTube-ka. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku fashilmay kulamo siyaasadeed uu ka waday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Kulamadan oo uu ra'iisul wasaaraha la qaatay hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Galmudug oo mar kale uu fashil ku yimaaday jadwalkeedii. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa habeen hore hoygiisa kula kulmay hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, iyagoo ka wada hadlay khilaafka ka taagan soo xulidda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaare Khayre uu Macalin Maxamuud ka dalbaday inay Ahlusunna dib u dhigto 20-ka xildhibaan ee la siiyey, isla markaana marka hore odayaasha dhaqanka fursad loo siiyo inay soo xulaan 69-ka xildhibaan ee kale, iyadoo beel kastana ay iska reebaysa 20 kursi, markaas kadibna ay Ahlusunna soo xulato 20-keeda xubnood. Arrintaani ayaa waxaa ka biyadiiday ururka Ahlusunna oo hore u shaaciyey liiska xildhibaanadeeda, balse waxaa lagu ballamay kulamo kale oo maanta qabsoomaya. Talaadadii lasoo dhaafay ayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu la kulmay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kala hadlay dib u dhigista xildhibaanada Ahlusunna iyo arrimo kale. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, balse dowladda dhexe ee federaalka ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaysa sidii ay xubno badan oo siyaasaddeeda taageersan ugu yeelan lahayd baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa lagu wadaa isla maanta in uu ka soo tago magaalada Dhuusamareeb, isagoo dib ugu soo laaban doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo sidoo kale ay ka jirta xaalad siyaasadeed oo cakiran, kadib markii Fahad Yaasiin uu sheegay in qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho bishii hore 28-keedii ay soo abaabuleen dalal shisheeye, balse dowladda ilaa ay hadda aanay sheegin dalka soo abaabulay, walow jaraa'id ka soo baxa dalka Turkiga lagu sheegay in dalka Imaaraadka Carabta uu ahaa dalkii soo abaabulay. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa falka Fahad Yaasiin aad uga carooday, waxaana lagu wadaa in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ay ka wada hadlaan sidii laga yeeli lahaa arrinkaasi, maadaama ay dalal dhowr ah ay la soo xiriireen ra'iisul wasaare Khayre kana codsadeen in lala wadaago xogta ay heshay hay'adda NISA si loo ogaado dalka ka dambeeyey qaraxa lagu xasuuqay shacab kor u dhaafaya 100 qofood. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo fulinaya amar ka soo baxay xafiiska agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray amar adag oo ku wajahan inta badan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka qaar. Sida ay warbaahintu u sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyey in agaasimaha NISA Fahad Yaasiin uu ku amray guddoonka gobolka Banaadir in ay agaasimaan oo ay qabtaan mudaaharaad looga soo horjeedo qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho 28-kii bishii hore, kaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 100 qof halkii ay ku dhaawacmeen in ka badan 150 qof. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amray dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha ka shaqeeya in ay isugu yimaadaan dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye maanta gelinka hore, halkaasoo lagu qaban doono mudaaharaadka. Xogta ayaa sheegaysa in warqad loo qaybiyey guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenadooda iyo weliba xoghayaasha degmooyinka waxaa lagu amray in ay soo gudbiyaan qofkii degmada ka tirsan ee maanta imaan waayey Jenaraal Kaahiye. Ujeeddada dadkan loo wacay ayaa lagu sheegay in ay tahay ka qaybgalka banaanbax looga soo horjeeda Al-Shabaab, gaar ahaan qaraxii 28-kii bishii Desembar ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qofood. Horey waxaa u jirtay warar soo baxaya oo ku saabsanaa banaanbaxa, kaas oo la qorsheynayay in uu ka dhaco garoonka kubadda cagta ee Conis, balse saacadihii dambe ee shalay ayaa qorshahaasi la bedelay. Sidoo kale qorshaha mudaaharaadka waxaa lagu sheegay in dowladda ay ku doonayso si ay indhaha shacabka iyo beesha caalamka isaga jeediso, maadaama ay fashil dhex fadhiyaan, talena ay ku caddaatay wax ay qabtaanna aysan aqoonin. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan In qaraxaasi ay dowladda wax ka og tahay, sidoo kalena lagu wado in qaraxyo waaweyn oo kale ay geystaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, maadaama sharcigii doorashooyinka ee dhowaan la ansixiyey uu ku jiro qodob u oggolaanaya dowladda in wakhtiga loo kordhiyo haddii ay dhacaan musiibooyin sida qaraxyo lagu hoobto, abaaro iyo fatahaad. Wax walba ayaa ka suuroobo oo waa bani aadam. Nacfiga uu Villa Soomaaliya ku haysto iyo mansabka uu huban yahay ee madaxtinimo si uu ugu sii nagaado, waa macquul in uu qaraxyo culculus ka geysto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhanka kale, banaanbax labaad oo rabshado wata ayaa ka socda magaalada Muqdisho kadib markii dadweyne caraysan ay isugu soo baxeen isgoyska Ex Control Afgooye ee uu qaraxa ka dhacay. Dadka banaanbaxaya ayaa xiray jidadka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye, waxayna dhagxaan ku shiidayaan gaarigii isku dayay inuu waddadaasi maro, iyagoo gubaya lugaha baabuurta. Dadka banaanbaxa wada ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan ciidamada dowladda oo jiingad ku xidhay goobtii ay ganacsiyadu ku lahaayeen ee Ex Control Afgooye qaraxa kadib, ayna tuhunsan yihiin inay dowladda la wareegayso si ay ganacsato kale u siiso. Banaanbaxayaasha ayaa markii dambe ku dhawaaqaya ereye ay uga soo horjeedaan madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoo ku dhawaaqaya ereye ay ka mid yihiin "Farmaajo dooni mayno." Banaanbaxa ayaa weli ka socda Ex Control Afgooye, wuxuuna ku soo beegmayaa iyadoo uu magaalada Muqdisho ka socdo banaanbax kale oo ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya, siiba maamulka gobolka Banaadir, kaasoo loogu soo horjeeda qaraxii Al-Shabaab. Xaalka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu yahay allow sahal, balse waynu arki doonaa halka uu ku dambeeyo. Dhanka kale, taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa xabsiga dhigay ilaa saddex sarkaal oo loo haysto saddex maxbuus oo maalmo ka hor ka baxsaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, taliska asluubta ayaa xiray askar ka tirsan ilaalada xabsiga, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay inay la shaqaynayeen maxaabiistii xabsiga ka baxsatay ee xukunada kala duwan ku xukunnaa. Ragga baxsada ayaa la sheegay inay ku xukunnaayeen xabsiyo dhaadheer kadib markii lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab iyo dhibaatooyin ay ka geysteen gudaha dalka. Mid ka mid ah maxaabiistii baxsatay ayaa ciidamada ammaanka ay ku guulaysteen in ay soo qabtaan, waxaana lagu qabtay agagaarka kabaanka Xamarweyne, balse weli waxaa la la'yahay laba ka mid ah maxaabiista. Labada maxbuus ee weli ka maqan gacanta dowladda ayaa mid ka mid ah wuxuu ku xukunnaa xabsi daa'in, halka midka kalena uu ku xukunnaa 15 sano oo xariga. Saraakiisha la xiray ayaa la sheegay inuu ku jiray taliyaha heeganka haysta habeenkii ay baxsadeen saddexda maxbuus. Weli wax war ah kama soo bixin taliska Asluubta Soomaaliyeed ee ku aadan dhacdadan, balse waxaa jira isbeddel ay ku sameeyeen taliska xabsiga dhexe, kaasoo loo magacaabo taliyo cusub. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha, waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.